Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkii qisadii dadkii toobadda keenay. Waxaan kusoo qaadanaya insha Allahu tacaala muuqaalkeennan laba imaam oo ka mid a imaamyada waaweyn ee culimmada islaamka. Labada imaam oo midna uu ahaan jiray tuug ka toobad keenay, mid kalena uu ahaa nin ciyaal suuqa oo khamriga cabbi jiray, hase ahaatee ka toobad keenay oo noqday labaduba imaamyo waaweyn oo ka mid ah a'imada iyo imaamyada ugu waaweyn diin alislaam.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii qisadii dadkii towbadda keenay. Imaamka loo yaqaano Ibnu Qadaama Almaqdisi, kitaabkiisa loo yaqaano Kitaabu Tawaabiin, wuxuu ku sheegay dad fara badan oo towbad keenay oo imaamiyo iyo a'imaba leh iyo culimo waaweyn oo ka mid a culimada islaamka. Dadka uu sheegay waxaa ka mid a imaamka loo yaqaano Alqacnabiy. Alqacnabiy wuxuu ahaa imaam weyn oo ka mid a imaamyada waaweyn ee culimada islaamka, waana arday ka mid a ardaydii uu soo saaray Imaamu Malik raxmatullaahi calayhi. Waxa ay isku dabaqa yihiin Imaamu Shaafici. Si kale haddanu nidhaahnana waxa waa isku class, oo labadooduba waxaa waxbaray Imaamu Shaafici iyo Imaamu Alqacnabi, waxaa waxbaray ee wax ka barteen Imaamu Malik raxmatullaahi calayh. Haddaba Qacnabi sidee ayuu u toobad keenay? Qacnabi markii yaraantiisii ama dhalinyarinimadiisii wuxuu ahaa sida maaragtay ciyaalka xaafadda, nin markaa khamrigana caba, dhalinyaradana iskala caweeya. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay caalimkii weynaa ee loo yaqaanay Shucba ibnu Xajaaj raxmatullaahi calayh. Imaamkaa Shucba la idhaahdo oo saaran dameerkiisa oo dad fara badani ay daba qaxayaan oo maaragtay caalimkaa weyn cilmigiisa ay ka faa'iidaysanayaan. Marka wuxuu la yaabay ninkan dameerka saaran ee haddana maaragtay intaasoo ummada ay ka dambayso. Markaasuu dadkiibu weydiiyey: "Man hada arajul?" Oo ninkani waayo? Deetana waxaa lagu yidhi: "Huwa Shucba, waa Shucba weeye, wa huwa muxadith, waa nin xadiidka iyo warka xadiidka ayuu dadka u sheegaa." Rasuuliyuu ka warrama marka dee xadiidu rasuulillah, nebiga ayuu axaadiistiisi iyo warkiisii uu ka sheekeeyaa sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuu u tegey. Deetana intuu awrkii ama dameerkii dabcan intuu hor istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Xadithnii, iyo sheekee ama iiga waran xadiid ka mida axaadiistii rasuulka." Markaa Shucba wuxuu yidhi: "Uma qalantid, adigoo kale xadiid kuuma sheego, nin maaragtay khamri cabaya, ciyaal suuqa, aan garanaynin subxaan Allah sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta ay leeyihiin culummadu, xadiid uma sheegayo," buu yidhi. Wuxuu uhi: "Waad ii sheegaysaa xadiid." Dabadeedna xadiid ku habboon ayuu u sheegay. Markaa Shucba wuxuu ihi: "Xadathanii Mansuur." Ninka la dhaha Mansuur ayaa wuxuu ka soo warinayaa can Mascuudan Albadri, saxaabiga loo yaqaano Mascuudan Albadri ayaa wuxuu ka warinaya can rasuuli illahi, rasuulki ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: "Inamaa adraka annaas," dadka waxyaalaha soo gaadhay oo min kalaami nubuwati, hadalkii ambiyada ka mida, waxaa ka mid a "idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta", haddaanad xishoonayn waxaad doonaysid samee. Waa hadallada dadka soo gaadhay ee ka mid ahaa hadalladii ay ambiyadu iyo rusushu ay dadka ku waanin jireen: haddaanad xishoonayn waxaad doonaysid yeel. Waa xadiid isaga ku socda, yacni wuxuu u jeedaa xishood baanad lahayn, nin xishoonaya uma tihid. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Xadiidkaasi waxa weeye xadiidka keliya ee uu Qacnabi ka soo wariyey Shucba, xadiidka keliya uu ka soo wariyey. Haddaba subxaan Allah, qalbigiisa markaa maalintaa furnaa, xadiidkii ma xishoonaysid ka warramayey ayaa qalbiga u galay. Deetana dadkii buu weydiiyey, khamrigii horta iyo wixii wuu daadiyey, asxaabtii xumayd wuu iskaga tegey. Dadkii wuxuu weydiiyey: "War culummada yaa ugu cilmi badan?" Waxaa la yidhi: Imaamu Maalik oo fadhiya magaalada Madiina, masaajidka rasuulka wax ku bara dadka. Wuu safray, Imaamu Maalik buu u tegey, sanado ayuu la joogay, cilmi badan ayuu ka qaatay ilaa uu noqday imaam weyn, uuna noqday weriyayaasha ka soo wariyay Imaamu Malik Muwada'iisa. Marka Muwada buu leeyahy dabcan Imaamu Malik raxmatullahi calayhi.
Kitaabkiisa Muwada'a ah rag badan baa kasoo wariyay, umam kathiir, yani ummado badan oo markaa culimo waaweyn baa kasoo wariyay. Kuwa ugu saxiixsan ama markaa loogu kalsoonida badan yahay waxa weeye ka uu soo wariyo Alqacnabiyu raxmatullaahi calayh. Qacnabi markii uu haddaba diintii uu bartay, dabcan uu towbad keenay oo caalim weyn uu noqday, ayuu wuxuu gartay qiimaha uu leeyahay taabicigii weynaa ee loo yaqaanay Shucba ibnu Xajaaj raxmatullaahi calayh. Markaasuu wuxuu kusoo noqday magaaladii Basra. Markaasuu wuxuu raadiyey Shucba mee, kase lagu yihi laqad maat, wuu dhintay Shucba, wuu dhintay. Saa darteed ba culimmadu waxay dhahaan xadiidka keliya, sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubuwa uu ku sheegay, xadiidka keliya ee uu kasoo wariyey Qacnabi uu ka wariyo Shucba waa xadiidka idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Kaasi waa imaamkii Qacnabi loo yaqaanay. Imaamka kalena waxa waa imaamkii loo yaqaanay Fudayl ibna Cayaad raxmat ullahi caleyh, oo caabid weyn oo caalim weyn oo zaahida ahaa. Fudayl isaguna wuxuu ahaan jiray bilowgiisii qaaticu dariiq, nin jidgooyo iyo isbaaro u dhigta dadka oo tuuga oo xujaajta beytka Ilaahay u xajaysa wadadaa maraysa ayuu dhici jiray. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Shaqadiisu sidaasay ahayd, inuu xujaajta baadho habeenkii markay seexdaan, uu dharka iyo alaabta iyo sahaydooda uu ka qaato. Subxaana Allah. Habeenkii dambe isagoo kharaabad ku gabanaya oo xujaajta iyo dadka meesha soo maraya doonaya inuu dhaco, ayaa waxaa soo maray waddadii laba nin oo xujaajta ka mid ah oo beytka Ilaahay ku socda. Markaasi labada nin waxay leeyihiin, waddadan waxaa jooga tuug weyn oo la dhahda Fudayl ibnu Cayaade, war inoo hore inoo dheeraysi buu yidhi. Deetana wuu naxay markaa ninkii Fudayl ibnu Cayaad, qalbigiisa isagana malaha maalinta habeenkaa dee furnaa waxa ku soo dhacay. Wuxuu yidhi, dadkii beytka Ilaahay u xajayey ayaa maanta Ilaahay adiga kaa magan gelaya. Marka wuu orday oo wuu u tegay labadii nin, wuxuu ku yidhi, ninka Fudayleed Ilaahay ka magan gelaysaanba waa aniga. Wuu marti qaaday. Maalintaas ayuu toobad keenay. Waxaa kaloo laga soo wariyaa Fudayl ibnu Cayaad inuu ku toobad keenay maalin isagoo tuuganimadii hawshii wado oo gidaar saaran, laa ilaaha illa Allah, ayaa wuxuu maqlay gabadh aayad qur-aan akhrinaysa. Aayaddii qur-aanka ahayd ayaa gabadhu waxay leedahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq. Miyayna gaadhin xilligii ay mu'miniintu ku khushuuci lahaayeen waxa Ilaahay uu soo dejiyey qur'aana iyo dikriga Ilaahay? Deetana wuxuu yihi, nacam alaana buu yidhi, haa Ilaahayow, way ii gaadhay aniga, maanta ayaan khushuucayaa. Sidaas ayuu kaga tegey dembigii tuuganimada ahayd iyo dadkii islaamka uu argagax gelin jiray iyo jidgooyadii iyo isbaaradii uu dhigan jiray. Wuxuu aaday beytka Ilaahay ee xaramka, ilaa la yidhi waa xamaam. Xamaamka waa shimbirta xamaamka loo yaqaano. Shimbirta sidaasoo kale ayuu ku ahaa, sida shimbirtaasi ugu wareegto masaajidada iyo guryada, saasoo kale uu masaajidka xaramka ugu wareegi jiray, ilaa uu noqday dee imaamka weyne, caalimka weyne la yaqaano ee Fudayl ibn Cayaad raxmat ullahi calayhi. Baaraka allahu lakum. Maanta barnaamijkani waxaan kusoo qaadanay labada imaam qaabkii au toobad keeneen, Fudayl ibn Cayaad iyo Alqacnabiy. Ilahay ha u naxariista labadooduba. Jasaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat.